Laaluushku Allah waa diiday subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ihi subxaana: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina baatil ha ku cunina. In xoolaha islaameed baatil lagu cunaayo wax saxa maaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: alraashi waalmurtashi fi nnaar. Qofka laaluushka bixinaayo iyo midka qaadanaayaba dhammaantood waxay ku sugan yihiin naarta. Xadiid kale nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi waalmurtashi. Midka laaluushka bixinaya iyo midka laaluushka qaadanayaba Allaha lacnado. Lacnadana macnaheedu waxa weeyaan waa addardu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay oo qofka laga fogeeyo, laga dheereeyo weeye. Intaa marka way nagu filan tahay wacdigii waana soo ma? Haddii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhahan kuu sheegay oo in xoolaha islaameed baadil lagu cuno Ilahay uu diiday subxaana wa tacaala, nabigana ou yidhi qofkii laaluush qaatahay waa ahlu naar oo naartuu galaya ii kan bixiyeyba. Hadduu nabigu intaas dhahay, waxa weeyaan wacdi kuu dhiman oo laguu sheegi lahaa oo mawduuca ku saabsan ma jiro. Laaluushku muxuu dhibaato leeyahay? Laaluushku wuxuu dhibaato leeyahay sharafka dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ku baaba'ay. Wax yaroo adigu aad qaadato, isdimar yeesho, ayaa laga yaabaa sharafka qaranka oo dhan inuu ku baaba'o. Waxaa suuragal ah sidoo kale in la waayo kalsoonidii shacabka ay ku qabeen booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeele boolisku waxaa lagu sheegaa inuu yahay hooyada ciidamada, waxaa kaloo lagu sheegaa lafdhabarta amniga dalka inuu yahay. Haddii asaga uu bilaabo laaluush amba asaga uu ka waana qaadan waayo, uu joojin waayo, la dagaalami waayo laaluushka, waxaa suuragal ah in ay dhimato yacni kalsoonidii shacabka ay ku qabeen booliska Soomaaliyeed. U fiirso, hadday kalsooni dhimatana maxaa dhimanaya? Qarankii wuu dhimanaya, waxaa dhimanaya amnigii, wax kastaay oo booliska uu lahaa way baaba'ayaan, burbur iyo halaag halkaas ka imaanaya. Waana midda 30kii sano dib noo dhigtay annaga oon ka soo kabsan weyn. Waxaa rabnaa marka arrinka laaluushka la yidhaahdo weji kastou ku yimaado in meel la iskala soo jeesto oo shuruucda iyo qawaaniinta degsan ee noo taalee maalin kasta aan baranno ayada firkeeda la dhaqan geliyo. Ilan meel lagu ogol yaha ma jirto, soo ma? Shareecada Islaamku way diiday. Sidoo kale waxyaabaha shuruucda ah ee u degsan booliska Soomaaliyeed ee maalin kasta lagu dul akhriyaya qofka booliska ahi, ayaduna waxay diidayaan in laaluush iyo isdimaryaan la sameeyo diidayaan. Cid ogol ma jirto. U fiirso ashyaada noocaasa marka ee qaranjab keenaysa, amba kalsooni xumo keenaysa, amba sharaf dhac keenayda, amba wax walba oo xumaana soo jiidaysa, waxaan rabnaa meesha in laga saaro.